Trump ayaa caawa ku dhawaaqay in tallaabo kale oo deg deg ah uu ka qaadi doono waddanka Shiinaha, islamarkaana saameyn ku yeelan doonta dhaqaalaheeda iyo kor u kaca maaliyadeed ee waddankaasi uu samaynayo. Laakiin Beijing ayaa bixisay jawaab kale oo deg deg ah, kaasi oo wadnaqabad ku noqotay malaayiin Amerikaan ah oo dhaqaale ay samayn jireen la sheegay in la joojin doono. Haddaba Beijing iyo Washington tallaabooyinka iska qaadayaan dhinaca maaliyadda iyo dagaalka dhaqaalaha la xiriira, ma waxa uu isku bedeli doonaa gacanka hadal soo degdega, xilli Maraykanka uu iska soo xoraya albaabo badan oo amni ah oo ka furnaa iyo saameyn caalamka uu ku lahaa arrimahaasi ay ku lahaayeen danaha Maraykanka? Warbixin ayaan idinkaga hayaa dhaqdhaqaaqyada soconaya oo arrintaasi ku saabsan. Waxaad sidoo kale daawan doontaan agaasimaha hay-adda sirdoonka waddanka Masar ayaa gaaray dalka Suudaan, waxaana kulan uu la qaatay Cabdifitaax Burhaan oo hogaamiye golaha madax bannaanida waddanka Suudaan oo ay ku midoobeen jenaraalo talada haya oo la dagaalamaya Dacmu Sariic. Jawaab xasaasi ah iyo fariin la yaab leh ayay labada dhinac isweydaarsadeen. Waxaa war aad u adag laga keenay dhinaca waddanka Masar, waxaana arrintan ay dhibi doontaa waddanka kale ee Carbeed ee Imaaraadka ee xaaladda waddanka Suudaan saamaynta xooggan ku leh. Maraykanka maanta waxa uu mar kale duqeeyay waddankaasi Yemen, iyadoo Xuutiyiinta ay ku dhawaaqeen in duqaymaha ay geysteen khasaaro soo gaaray dad rayid ah iyo goobo ciidamada Maraykanku ay burburiyeen. Diyaaradaha dagaalka iyo sidoo kale maraakiibta yaalla Badda Cas ee Amerikaanku waxay doonayaan in ay aamusiyaan dhawaqa rasaasta qoryaha ka soo baxaysa, Xuutiyiintana ay gacanta ku hayaan. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay, qodobadaasi ayaan ku dul istaagi doonaa barnaamijkan, hase yeeshee aan ku hormaro dhinaca Washington. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in tallaabo deg dega uu ka qaadi doono waddanka Shiinaha, tallaabadaas oo hirgeli doonta maalinta berriya, islamarkaana canshuuraha Shiinaha badeecada ka timaada uu kor u qaadaya 104%, tan oo noqonaysa tii ugu ba'nayd ama ugu xoogganayd uu Maraykanku kusoo rogo mid ka mid a wadamada caalamka. Shiinaha iyo Maraykanka dagaal adag oo dhaqaale ayaa ka dhex bilowday, iyadoo Beijing iyo Washington waayadii ugu dambeysay ama saacadihii ugu dambeeyey ciwaanada warbaahinta waaweyn ee adduunyada ay kusoo baxayeen. Wargeyska ka faallooda dhaqaalaha ee Bloomberg waxa uu leeyahay xaaladda haddii ay sidani kusii socoto waxay u muuqataa inay qalqalgelin doonto dhaqaalaha adduunka, islamarkaana saameyn lixaad leh oo taban ay ku yeelan doonto nolosha malaayiin kale oo xooggan. Maanta warbaahinta waddanka Shiinaha ayaa baahiyey muuqaal haddii ay arrintan sii socoto ay yeelan karaan shacabka Maraykanka, waxaana muuqanayay dad fara badan oo xaaladdu ay ku adag tahay, muuqaalkaasi oo lagu sameeyey garaadka macmalka. Waa dagaal kale oo warbaahineed oo labada dhinac ka dhex bilowday, sida khubaradu ay tilmaamayaan, waxaana loo soo jeedinayaa Beijing iyo Washington in arrintan ay hoos u dhigaan, haddii kale ay gaari doonto heer taladu ay faraha ka baxdo. Marka laga yimaado dhaqaalaha, labada dal waxay leeyihiin xulufo ballaaran oo kala taabacsan, waxaana ay ka mid yihiin wadamada lixaad kale ee ku hubaysan hubka nuclearka. Laakiin tallaabooyinka Trump uu qaadayo waxay khubarada dhaqaaluhu ku tilmaamayaan mid qariska tuurnimo ah. Haddii aan eego dhinaca Shiinahana, war ayaa caawa ka soo baxay Beijing, waxaana ay ku dhawaaqday guud ahaanba waddankeeda in laga mamnuuci doono filimada Amerikaanka ee laga shida shineemooyinka waaweyn ee waddanka Shiinaha. Arrintan ayaa waxaa dhaqaale ka samayn jiray shirkadaha filimada soo saara ee dalka Maraykanka, taasi oo dadka Shiinuhu ay si weyn u xiiseeyaan daawashada aflaanta Amerikaanka. Lacagaha malaayiinka dollara ayaa hadda noqon doona kuwa meesha ka baxo, waxaana ay saameyn doontaa wax soo saarkii dhinaca hal abuurka Amerikaanka iyo weliba dhinaca artiska. Filimada waxay ka mid yihiin luuqadaha diblomaasiyadda iyo janalada la adeegsado, iyo sidoo kale in la saameeyo dadka afkaar ahaan, waxaana inta badan la dhex mariyaa afkaar in ay muhiim u tahay dadka loo bandhigayo, islamarkaana uu dhex marsiisanayo dalka filimkaasi sameeyey. Meelaha layska saameeya waxaa ka mid ah diimaha iyo sidoo kale dhaqamada iyo dhaqaalaha oo ka mid ah meelaha filimaantan dadka saameynta looga yeesho. Haddiise Shiinaha uu ku dhaqaaqo in aflaantan uu joojiyo.
Waa saameyn adag oo kale oo Trump uu soo jeeday dalkaasi Maraykanka. Haddii aan ku sii socdo dhinaca Geeska Afrikana aan imaado Suudaan, waxaa maanta gaaray agaasimaha hay-adda sirdoonka waddanka Masar, waxaana magaalada Port Sudan uu kula kulmay hogaamiyaha golaha madax banaanida Suudaan, Genaraal Cabdi Fitaax Burhaan. Dhinaca Masar waxaa ka yimid fariin xasaasi ah oo afka lagu soo qaaday baa layidhi oo aan qoraal ahayn, taasi oo loo gudbiyey Genaraal Burhaan, waxaana lagu yidhi Cabdifitaax Al Siisi waxa uu garab taagan yahay dalka Suudaan, aadna waxa uu dhibsaday ficilada guracan ee kooxda Dacmu Sariic ay leedahay ee waddankaasi lagu burburiyey. Waxaan idinka kaabi doonaa baa layidhi arrimaha militariga, dhaqaalaha iyo sidoo kale in waddanka Suudaan uu noqdo mid la isku hayo oo waxtar leh. Waxaana arrintan ay ku soo aadaysaa iyadoo maanta Umdurmaan ay ka dhaceen weeraro xooggan oo lagu qaaday kooxda Dacmu Sariic, taasi oo lagu soo warramayo in ciidamadu ay ka gaareen horumar xoog leh. Ugu dambayntiina kooxda Xuutiyiinta ayaa ku dhawaaqday in duqaymo laga sameeyey magaalada Al-Xudayda maanta oo Salaaso ah. Weerarada ayaa waxaa fuliya diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka. Goobaha la duqeeya waxay tilmaameen inay ku sugnaayeen dad rayida, islamarkaana ay soo gaareen waxyeello xoog leh, sida uu baahiyey telefishinka afka kooxdaasi ku hadla ee la yidhaahdo Almusira. Xaaladaas ee waddanka Yemen ayaa hadda u muuqata inay kasii daraysay tan iyo wixii ka dambeeyey markii Maraykanku uu gantaalo bilaabay inuu ku duqeeyo fariisimaha ay leeyihiin kooxda Xuutiyiinta ee ku yaala gudaha waddanka Yemen. Xuutiyiinta ayaa si weyn u taageera kooxaha Falastiin ee dagaalada adag kula jira nidaamka Israa'il ee uu hogaamiyo hogaamiyaha lagu tilmaamay inuu yahay qariska tuurka ee Netanyahu. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa hadda u muuqata inay qaadanayso siyaasad adag, lamana oga in duqeymaha Xuutiyiinta lagu haya ay istaagi doonaan haddii Maraykanka iyo Iiraan ay isfahmaan. Muuqaalkii ugu dambeeyay caawa tixanayaasha Barrow Showna inta ayaan ku gabagabaynayaa. Waa Cabdicasiis Barrow idila. Si aad macluumaad iyo warar kale oo dheeraad aad u heshaan, ha ilmaamina YouTube-kan inaad subscribe tidhaahdaan. Nabadiino.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qalliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxa uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya. Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qalliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxa uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.